Annaga xildhibaanada ahaa xasaanadda lahayn, degaan doorashadeeni rabni inaan aadno, haddii ay naga hor istaagtay dowladdii federaalka ahayd, dad shacaba maxaad u malaynaysaa?
Maanta markaan tagnay elaboorka, wiilashii nabad sugidda ee meesha joogay waxa ay noo sheegeen annaga xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha yaa amarkaana laga soo siiyey.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo loo diiday inay aadaan Jubbaland lagana celiyey garoonka diyaaradaha Muqdisho. Axmed Madoobe oo dowladda ku eedeeyey cunaqabatayn siyaasadeed inay kusoo rogtay xubnaha mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey khilaafka siyaasadeed ee Jubbaland iyo dowladda federaalka iyo Axmed Madoobe oo qaaday tallaabooyin dhowr ah si uu u muujiyo awooddiisa siyaasadeed. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran.
Run ahaantii natiijada.
Aynu ku horeynay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa laga celiyey garoonka diyaaradaha Muqdisho xilli ay kusii jeedeen magaalada Kismaayo ee caasimadda ku meel gaarka ah ee Jubbaland. Xildhibaanadan ayaa qorshe u ahaa ka qaybgalka xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland oo bilowga bisha soo socda ka dhici doonta magaalada Kismaayo, taasoo wufuud kala duwan ay ka qaybgalayaan caleemasaarkiisa. Xildhibaanada kale ah Cabdirashiid Jire Qalinleh iyo Cumar Qaladiid oo ka soo jeeda Jubbaland ayaa loo diiday inay ka dhoofaan garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Xildhibaanadan oo kusii jeeday magaalada Kismaayo ayaa lagu celiyey amar ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka, sida xogta la helay ay sheegayso. Kulan ay ku qabteen magaalada Muqdisho ayay ku caddeeyeen xildhibaanadan in la hor istaagay safarkoodii dastuuriga ahaa ay ku tegi lahaayeen deegaanadooda. Labadan xildhibaan ayaa si cad u sheegay in dowladdu ay qaaday tallaabooyin qaldan oo wiiqaya nidaamka duulimaadka rayidka iyo in dib loo celiyo hawada Soomaaliya. Waxa ay sheegeen in la siyaasadeynayo duulimaadkii islamarkaana laga hor istaagay safar shaqo ay ku tegi lahaayeen deegaan doorashadooda, taasoo ay sheegeen xaq dastuuri ay u leeyihiin tegista deegaanadooda si ay u indheeyaan xaaladda deegaanada iyo dadka ay matalaan, balse waxay u muuqataa in dowladdu ay qaaday tallaabo taasi ka duwan. Xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la xaqiijiyey inuu ka dambeeyey celinta siyaasiyiintan iyo xildhibaanada ku sii jeeday Jubbaland, taasoo ku muujinayso in Xamse Cabdi Barre dagaal toos oo uu kula jiro madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo dowladdiisa, una muuqato inuu cunaqabateynayo cid kastoo ka baxaysa Muqdisho kuna sii jeeda magaalada Kismaayo. Sidoo kale magacyada xildhibaano kale oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya kana soo jeeda Jubbaland ayaa la xaqiijiyey in la geeyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee Muqdisho, halkaas oo la sheegay in lagu amray mas'uuliyiinta inay celiyaan xubnahaas oo isaga dhoofi karin garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Tani waxa ay sii kordhinaysaa cadaadiska siyaasadeed ee saarnaa Xamse iyo golihiisa wasiirada, una muuqato inuu sii xoogeysanayo mooshinka siyaasadeed ee ka dhanka ra'iisul wasaaraha dalka oo isagu hadda si gaar u beegsanaya Jubbaland, islamarkaana aan ogolayn in cid ay kasoo dhoofto cidna ay u dhoofto, sida ay leeyihiin siyaasiyiin aragtaan kasoo jeeda doodda ra'iisul wasaaraha, una muuqato inay majaxaabinayaan xukuumadda Xamse uu hogaamiyo haddii uusan joojin xadgudubka sharci ay sheegeen inuu ku hayo duulimaadka xildhibaanada iyo siyaasiyiinta ka aragtida duwan dowladda federaalka Soomaaliya. Siyaasiyiinta qaarkood oo hadlay waxay sheegeen in Xamse Cabdi Barre awooddiisa oo dhan ay ku soo ururtay dhibaateynta dadka reer Jubbaland, waxaana uu amray in xildhibaanada Jubbaland ku matala dowladda federaalka aysan u anbixi karin magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ee Jubbaland. Ra'iisul wasaare Xamse ayaa dhowaan madal ku taalla Muqdisho ka shaaciyey in xildhibaanada Jubbaland kasoo jeeda basoolad lagu hayo oo loo awood sheeganayo si ay fowdihii qallaas uga kiciyaan baarlamaanka xaruntiisa iyo si gudba dowladnimada dalka, taasoo uu sheegay in juujuub iyo cabsigelin lagu hayo xildhibaanada Jubbaland kasoo jeeda, Axmedoobana uu u dhaqmayo sida qof terrorist ama argagixisa, sida hadalka uu dhigay. Arrintan ayaa bannaan ku soo saartay tallaabooyinka siyaasadeed dowladdu ay qaadayso, una muuqato inay tahay mid si weyn u dhibaateyn doonta xiriirka wada shaqeyneed ee federaalka iyo Jubbaland, taasoo hadda u muuqato in xaalad kale dalku lagu hala sii gelayo. Sidoo kale waxa ay xoguhu sheegayaan in hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe hadda uu qorsheynayo tallaabooyin kale oo uu ku doonayo in dadka reer Jubbaland ee kasoo qaybgalaya caleemasaarkiisa ay ku yimaadaan Kismaayo, iyadoo lasoo marayo transit Nairobi ah, kadibna si toos ay usoo gaarayaan magaalada Muqdisho, sida xogta ay sheegayso. Siyaasiyiin, mas'uuliyiin hore iyo xildhibaano ayaa la filayaa inay tagaan magaalada Kismaayo toddobaadyada soo aadan si ay qayb uga noqdaan munaasabadda caleemasaarka hogaamiyaha Jubbaland oo markii saddexaad loo doortay in Jubbaland uu hogaamiyo. Haddii ay dhacdo xafladda caleemasaarka, waxaa gebi ahaan fashil noqon doona qorshihii siyaasadeed ee dowladda, waxaana Axmed Madoobe uu noqon doonaa madaxweyne sharci ah oo ay aqoonsan yihiin dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta marka laga reebo dowladda dhexe, waxaanay noqon doontaa arrin ku noqon doontaa boog iyo sidoo kale lama ilaabaan siyaasadeed.
Xasanna ku qasbi doonto ay leeyihiin inuu aqoonsado Axmed Madoobe, maadaama uu haysto taageero siyaasadeed oo xooggan. Axmed Madoobe wuxuu kasbaday ay leeyahay qulubta dadka ay isku deegaanka yihiin ama ay beesha Ogaadeen kasoo wada jeedaan. Mar uu Nairobi kula kulmay, wuxuu sheegay in ay tabashaqbaan qabiilada qaarkooda, uuna diyaar u yahay inuu xaliyo, taasoo la sheegay in Axmed Madoobe uu yahay siyaasi ku habboon inuu sii hogaamiyo Jubbaland ay leeyihiin dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Sidoo kale dowladda waxay u muuqataa in si toos ay u faragelinayso khilaafada siyaasadeed iyo arrimaha Jubbaland. Maalinba meeshay ku jirto in uu miisaankaagu u bato, adiga shakhsiyadaada ayay dilaysaa. Wasiir Fiqi hadda waa soo dhardhigtay, haba yaraatee nin rajo yar ka damacsan mustaqbalkiisa uma eka, sababtoo ah ninka ka xishan waayey Rooble iyo siyaasiyiinta kale uma daahay Axmed Madoobe. Waxaase xaqiiqo ah, adigoonbaa wejiga iska diiray ee cidna waxba ku yeeli maysid aflagaadada kaa qubanaysa oo ka dhan ah hogaamiyaha Jubbaland. Ugu dambeyn, hadalkaagu caawa iyo doorashadii 2019-kii ee Jubbaland, hadalladaadii aad ku hadlaysay bal dib isugu eeg. Imise qof ayaa tahay ay leeyihiin Jubbaland oo iyagu eedan xooggan u jeediyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo ay ku eedeeyeen in uu si guud u faragelinayo arrimaha siyaasadda Soomaaliya, taas oo xaalad kale iyo matalaad siyaasadeed gelisay dadka siyaasadeed ee ku dhaqan deegaanada maamulka Jubbaland. Khilaafka Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe ayaa hadda maraya heerkii ugu sarreeyey, waxaana labada dhinac ay isqaadayaan tallaabooyin kala duwan oo iskhilaafsan, kuwaasoo dhabaha u xaaraya in dalku lagu hala galo mashruuc siyaasadeed oo u muuqda hubanti la'aan iyo in dowladnimada Soomaaliya halis weyn ay ku jirto. Axmed Madoobe oo isagu dhowaan hadlay waxa uu sheegay in hoggaanka talada dalka haya aan lagu aamini karin mas-uuliyadda maamulka ee howlaha mashaariicda iyo adeegyada bulshada, wixii hadda ka dambeeyana Jubbaland ay gaar u maamulanayso howlaha mashaariicda iyo maalgashiga, taasoo sheegay inaysan jirin kalsooni buuxda oo lagu qabo dowladda federaalka Soomaaliya. Ridista xukuumadda Xamsa iyo xukuumaddiisa haddii ay suuro gasho waa farxadda Axmed Madoobe, balse xukuumadda madaxweynaha haysata in la ridaahi horey loogama baran siyaasadda Soomaaliya. Danta ku-meel gaarka ah Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen oo hadda isku dan ah waxay rabaan in Xamsa meesha ka saaraan wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Jaamac iyo wasiirka diinta Robow. Madoobe waxa uu qaban doonaa mooshinka. Haddii xukuumaddu adkaato, labada wasiirna sii joogaan, waxaa dhammaaday xiriirkii aan cagaha badan ku taagnayn ee ka dhexeeyey Lafta Gareen iyo Villa Soomaaliya. Dowladdu ma ka maarantaa labada wasiir? Haddii xukuumaddu aadayso dagaal ka dhan ah Lafta Gareen, waa inay haysataa labadaasi wasiir. Qorashaha Villa Soomaaliya ku guulaysatay waa dib u dhaca furitaanka fadhiga oo hadda waqti badan ee kadib la furay. Waxaa soo dhammaaday xilli huuriskii, waxaa toos xildhibaanadu ugu kala bixi doonaan mucaarad iyo muxaafid. Xiisada Jubbaland iyo xukuumaddaba hadda waxay u soo wareegtay xarunta golaha shacabka, taasoo atooshka weyn lagu hayo sida loo wiiqi doono nidaamka siyaasadeed ee kooxda Villa Soomaaliya joogta iyo in arrinta saameyn guud ay ku yeelan doonto dowladnimada dalka. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.